TikTok. TikToka sababta loo sameeyey, TikToka marka aragtaan, miyaa ku aragtaan xayeysiis? Xayeysiis ma kara TikToka male. Maca daalik dadka TikToka soo jeediya ee tiktokerska waxay sameeyaan boqolaal kun haddana malaayiin ahayn. Xagee lacagta ka keenaan? Ma isweydiiseen? Intaasoo qof baa kula socota, lacag baa lagu siinaya. Waayo intaasoo qof, million iyo followers waa 1 million, lacagtaad helaysaa waa lacag aan khayaaliba ahayn, khayaali. Maxaa lacagta laygu siinaya? Ileen maxaa laga sameeyaa? Haddaad aragtid idinka YouTube-ka, waxay ka sameeyaan lacagta commercial, waa xayeysiiskii, waxaasay lacag ka sameeyaan. Xitaa Facebook marmar buu ku qasbaya xayeysiis, laakiin TikTok lagama sameeyo lacag, maxaa leeyahay, xayeysiis laguma sameeyo. TikToka waxaa loogu talagalay fasaad alkhuluqi, ina akhlaaqda bini aadanka lagu fasaadiyo. Ko waxaana loogu talagalay ina attention spankaaga, maskaxdaada in yar ay ku raaxaysanayso oo qura inuu leekaado videogaagu. Miya aragteen TikTok saacada? Ma jiro. Iminka ninka sida muxaadaro TikTok geli ma gelin karo. Maskaxda bini aadamku sagaalkii mirir ilaa iyo sagaalkii mirir iyo soddonkii sakanba waa inay isbeddeshaa. 5 ilaa iyo 7 sakanna waxa ay u jeceshahay macluumaad yaray qaadato, wax yaroo deg dega. TikTok intaasay ugu talagaleen inaad lagu mashquuliyo, wax yar lagu dhiibo. Waxaa lagu dhiibayaana maaha wax caafimaad qaba, waa sun khuluq, akhlaaqda. TikToki waa fasaad khuluqi. TikToki waa meesha qura. Imika China waxaan dhigay, waxaan akhriyayay taqriir laga qoray China. Chinesku ma ogola fasaad alkhuluqi. Ma ogtihin TikTokooda? Haddaad maanta tagtid TikTok China, waxay aad iyo aad u dhiirigeliyaan wixii bulshada anfacayay. Gabadh caynkan intay isa soo qaawisay iyo ama music wax kule, no, no, kaasi inama anfacaye, caynkaa wax loo barto. Macallinkii soo gelinaya 1 plus 1 equal 2 ama equationka xalaynaya, kaasaa la odhanaya kaa hala daawado. Adiga laakiin maxaa lagu soo dhigayaa? Mid laabta ruxaysa, mid xagga dambe ruxaysa, mid maxay Ilaahay subxaana wa tacaala. Waayo adigaa loo jeedaa inaad fasaadid. Raggii sameeyey way og yihiin how powerful this thing is. Xaggiina maan ku arag, laakiin meelahan ka imi dadkii Soomaaliyeed bahalkan wuu fasaadiyey, aad buu u fasaadiyey. Waxayna soo maray Instagram, waxayna soo maray Facebook, waxayna soo maray YouTube, waxayna soo maray Snapchat, waxayna soo maray MySpace oo ka horreeya. Waxaasoo dhani fasaadkay ummadda Soomaaliyeed u geysteen kulligood marka laysu daro waxaa ka badan ka TikTok. Ka TikTok idinkana laydin jeedaa mabda diiniya iyo khuluqi intaba waa laydinka masaxaya. Marka dhallinyaro, anigu waxaan leeyahay, haddaa aad wax waqtiga ku luminaysid, wax khayr qabo ku lumi. TikTokna yowma alqiyaamaha waa lagaa waraysanayaa, halkaa iskaga tiri ilaa haddii aanu ka anfacay.